Famaa ataa calayhi yowmun, maalin ma imaanin, ilaa wahuwa yufiidu, wuxuu ku shubi jiray caleyh korkiisa nuqdatan, biyo yar buu isku shubi jiray, macnaha waa qabaysan jiray. Yani maalin kasta Cuthmaan waa qabaysan jiray, saas waay. Maalin kasta famaa ataa calayhi yowmun, yooma imaanin, ilaa wahuwa yufiidu, wuxuu ku shubi jiray caleyh korkiisa nuqdatan, biyo ayuu ku shubi jiray. Wa qaala Cuthmaanu, Cuthmaan baa wuxuu yidhi: xadahanaa rasuululahi baa noo warramay sala allahu alayhi wasalam cinda israafinaa, kasoo gadoomidanadii, min salaatina, salaadanada aan kasoo gadoonnay, haadihi eeg tan ah salaad casr. Qaala Miscarun wuxuu yihi: uraahaa waxaan u malayn alcasra inay tahay salaad casar, salaad casr inay tahay baan u malayne. Wuxuu yihi markaanu kasoo gadoonnay salaadanadii tan ahayd. Qaala wuxuu hi xadahanaa rasul wuxuu noo warramay sala allahu alayh wasalam cinda insiraafina, soo gadoomidanadii, min salaatina aan kasoo gadoonnay haadihi ee tana. Qaala Miscarun wuxuu yihi: uraahaa waxaan u malaynayaa alcasr inay ahayd. Faqaala wuxuu yihi: maa adrii, ma ogi. Nabigaa faqala nabig wuxuu yihi: maa adrii, ma ogi, uxadithukum inaan idiin warramo, bishayin, shay inaan idiin warramo, aw askutu, inaan ka aamuso, ma kala garanayo. Shay aan raba inaan sheego, inaan idinka aamuso oonan idiin sheegin iyo inaan idiin sheego ma kala garanaya, ayuu yihi midkaan yeeli lahaa. Faqulnaa waxaanu nidhi: yaa rasuula Allah, in kaana hadduu yahay khayran, shay khayr hadduu yahay, faxadithnaa, noo waran. Wain kaana gayra dalika, haddii uu ayna khayr ahayna, faallahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisaa og, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa garanhaya maaragtay inay sheegaan iyo aada noo sheegtay iyo inaadan noo sheegin. Qaala wuxuu ihi markaa: maa min muslimin, muslim ma jiro, yatadaharu, dahaaro qaadanhayo, weysaysanhaya, fa yutimu, dhamaystirahaya, aduhuura, wayse qaabka waysada, weysaysiga dhamaystirahaya, alladii waysadaasoo kataba allaahu, alla uu qoray, caleyhi korkiisa uu ku qoray, uu Ilaahay waajib kaga dhigay, weysadii Ilaahay uu waajibka kaga dhigay nin dhamaystirhayaa ma jiro, oo fa yusallii, tukanhaya marka haadihi salaata, haadihi salawaata, salaadahan kale, alkhamsa ee shanta ah, ilaa kaanat, waxay u ahaanaysaa salaadahaasi kafaaraatin limaa baynahaa, kafaaraatin kuwa qariya, limaa baynahaa, wixii udhexeeyey bay qarinayaan. Wuxuu ihi qof dhamaystirahay, qof ma jiro muslim ahoo dahaaro qaadanhaya, weysadiina dhamaystirahaya, weysadii uu Alla ku farad yeelayna weysaysanhaya, kadibna tukanhaya oo salaadaha shanta ku tukanhaya, ilaa la helo qofka noocaasa kafaaraatu bay u ahaanaysaa limaa baynaha. Yani salaadan iyo salaadan wixii udhexeeyey salaada dambaa lagu dhaafi. Maqrib baynu hadda tukanay, cishihii soo inooma dambeeyo. Maqribkii iyo cishaha intii udhexaysay waxaa lagu dhaafayaa salaada cishaha, cishaha iyo salaada subax intii udhexaysana waxaa lagu dhaafaya salaadii subax baa lagu dhaafaya. Saas wey macna. Qala xadaثna Cubayd llahi bna Mucaadin qala xadaثna abi xa وxadaثna Muxamed bn المثنى وبن Bishaarin qaala xadaثna Muxamed bn Jacfar qaala jamiiعa xadaثna Shucba can Jaamic bni Shadaadin qaala samictu Xumraan baan maqlay ibna Aban oo yuxadiu ka warramahaya, yuxadiu warramahaya. Muxuu ka warramayey? Wuxuu ihi Xumraan: samictu waxaan maqlay Xumraan ibna Aban oo yuxadiu warramahaya ana Abaa Burdata, Abaa Burda, fii hada lmasjidi, masaajidkan isaga ah ka warramahaya. Aabaan oo Xumraan oo warramahaya, ibna Aabaan oo yuxadiu warramahaya, Aabaan Abaa Burdata u warramaya, fi hada lmasjid, masaajidka u warramahaya, fii imaarati Bishrin, ninkaa Bishri la yidhaahdo madaxtinimadiisa xilligii uu meesha iyada ah uu haystay. Muxuu u warramayay? Ana Cuthmaan ibna Cafaan qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man atama alwuduu'a, weysada qofkii dhammaystira, man atama alwuduu'a, weysada qofkii dhammaystiray, kamaa amarahu allahu, Ilaahay sidii uu u amray tacaala sarey, faasalawaatu, salaadihii, almaktuubaatu ee la farad yeelay, kafaaraatun, kafaara ayay u ahaanhayaan, limaa baynahuna, wixii iyaga udhexeeyey. Labada salaadood intii udhexaysaba salaada dambe ayaa lagu dhaafaya way. Fasalawaatu, salaadihii, almaktuubaatu la farad yeelay, kafaaraatun bay u yihiin limaa baynahuna, wixii udhexeeyey ayay kafaaraad u yihiin. Yani dhexayntaas labada salaadood wixii udhexeeyeyna waxaa weeye macnaha salaada salaadii ka dambeysay ayaa lagu dhaafhayaa wixii udhexeeyey. Hada xadiidu Ibni Mucaad weeyaan, walaysa fi xadiidi Gundar, kuma sugnayn Fii imaarati Bishrin walaa dikri lmaktuubaatna kuma sugnayn. Qaala xadaثana Haaruun ibna Saciid Alayliyu qaala xadaثana ibn Wahbin qaala waakbaranii Makhramat bna Bukayrin can abiihi can Xumraan mawla Cuthmaan qaala wuxuu yihi: tawada'a Cuthmaan baa weystay ibna Cafaan yowman maalin wuduu'an weyse xasanan oo wanaagsan, si fiican buu u weysaystay. Uma qaala wuxuu yihi: ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi, rasuulka ilahi sala allahu alayh wasalam oo tawada'a weysaystay, fa axsana hagaajiyey alwuduu'a weysadii hagaajiyey. Uma qaala wuxuu yihi: man tawada'a qofkii weysaysta haakadaa sidaas, uma kharaja baxa ila almasjidi masaajidka usoo baxa, laa yanhazuhu isagaynan soo kaxaynaynin ila salaatu salaad mooye wax kaloo soo kaxaynaya aysan jirin, gufira waa la dhaafaya lahu isaga maa khalaa wixii tegay oo min dembihi dembigiisa ah. Uma qaala wuxuu uhi: ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam tawada'a weysaystay fa axsana wudu'a. Uma qaala wuxuu uhi: man tawada'a qofkii weysta haakadaa sidaas, uma kharaja ila lmasjidi masaajidka usoo baxa, laa yanhazuhu isaga oysan dhaqaajinaynin, gurigiisa ka soo kaxaynaynin, meeshii kale uu joogay ayna ka soo kaxaynayn ila salaatu salaad mooye wax kaloo ka soo kaxaynaya aysan jirin, gufira lahu waa loo dhaafayaa maa khalaa wixii tago min dembihi dembigiisa, dembigiisii hormaray waa la dhaafayaa. Dembigaana waxaynu sheegnay inuu yahay dunuubta sakaa'irta ah ee kabaa'irtu ay tahay mid u baahan, waxay u baahan tahay tooba ay u baahan tahay maarta. Qaala waxadathanii Abu Taahir wa Yunus ibn Cabdilaclaa qaala akhbaranaa Cabdullaahi bna Wahbin can Camr ibn Alxaaris ana Alxukaym ibna Cabdillaahi Alqurashiyu xadatahu ana Naafic bna Jubayr wacabdallaahi bna Abi Salamata xadathaahu inay u warameen ana Mucaad ibna Cabdiraxmaan xadathahumaa inuu u waramay can Xumraan uu oga waramay mawlaa Cuthmaan ibna Cafaan ahaa, can Cuthmaan uu ka sheegay ibna Cafaan qaala inuu yihi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi rasuulka ilahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: man tawada'a qofkii weysaysta lisalaati salaada qofkii u weysaysta oo fa asbaga kaamil yeela dhammaystira alwuduu'a weysada dhammaystira. Ma aha weyse oo biyo ismarmarisa, ma aha ya weyse aadan cilmi lahayn oo ad un biyo isku shubtay ma ahee. Man tawada'a qofkii weysaysta lisalaati oo fa asbaga alwuduu'a weysada hagaajiya, uma yani dhamaystira waaye, uma mashaa socda oo ila salaati salaada u socda, salaadii almaktuubati ee la farad yeela weeye, oo fasallaahaa tukada maca annaasi dadka macooda tukada, aw maca aljamaacati shakuraawi, aw maca aljamaacati jamaacada macooda tukada, aw fi lmasjidi masaajidka ku tukada, gufira waa la gafara allahu lahu alla waa u dhaafayaa dunuubahu dunuubtiisa baa alla u dhaafayaa. Qofkii saas yeela dunuubtiisii alla waa u dhaafayaa. Baabu salawaati alkhamsi waljumcati ila aljumcati, salaadihii shanta ahaa iyo jumcadii ilaa jumcadii kale laga gaadho, wa ramadaanu ilaa ramadaana, ramadaan laga gaadho, ramadaan laga bilaabo ilaa ramadaan kale, mukafiraatun kuwii asturahaya wey limaa baynahuna wix iyaga udhexeeyey, majtunibat ilkabaa'iru kabaairta haddii laga dheeraado, kabaairta haddii laga dheeraado. Qaala xadathana Yaxya bn Ayub waqutaybat bn Saciid wacaliy bni Xujrin kulluhum can Ismaaciil. Qaala Ibn Ayub wuxuu yihi: xadathana Ismaaciil bna Jacfar qaala akhbarani Alcalaa bna Cabdiraxmaan bna Yacquub mawla Alxuraqata can abiihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: asalaatu salaadii alkhamsu ee shanta ahayd, shanta salaad baa loo wadaa hadda kastoo lafdigu asalaatu yahay oo asalawaatu ay ahayd. Asalaatu salaadihii alkhamsu ee shanta ahaa waljumcatu jumcadii ila aljumcati laga gaadho kafaaratun kuwii asturahaya weeye limaa baynahuna waxa iyaga u dhexeeyey, maa lam tuksha alkabaa'iru kabaa'ir haddaan lala imaanin, haddaan kabaa'ir lala imaanin wixii u dhexeeyey way asturhayaan. Qofku hadduu sakaa'ir leeyahay, sakaa'irtii waxaa lagu dhaafhayaa salaadihii iyo jumcadii ayaa lagu dhaafhayaa, iyo siday noo imaan doonta Ramadaan ilaa Ramadaan. Hadduu kabaa'ir iyo sakaa'ir wada leeyahay, lafdigan isaga uhu markaa wuxuu ina tushayaa haddii uu qof kabaa'ir la yimaado inuu aan la dhaafaynin. Laakiin waan soo sheegnay culimadu waxay ay dhaheenoo qofkii haddii uu kabaa'ir iyo sakaa'ir labadaba uu la yimaado, hada sakaa'irtii waxaa lagu dhaafhayaa acmaasha uu la yimid baa lagu dhaafhayaa, salaada iyo zakada, yani acmaashaas maa lam tuksha alkabaa'ir. Marka haddii ay dhacdo marka Inuu qofkii kabaa'ir leeyahay, kabaa'ir uu la yimaado, acmaashan khayraadkaana uu la imaanhayo oo weysadii iyo salaadihii iyo uu waxan kada uu la imaanhayo, macnaheedu kama dhigna siday culimadu yidhaahdeen inay maaragtay sakaa'irtii aan laga dhaafaynin. Sakaa'irtii inaan laga dhaafaynin macnaheedu ma aha. Ee sakaa'irtii waa lagaga dhaafayaaye, kabaa'irtii waxay u baahnaanaysaa toobay u baahnanaysaa, toobay u baahnaysaa. Qaala xadathanii Nasr ibn Caliyin, qala xadathanii Nasr bn Caliyin aljahdamiyu qala akhbarana Cabdulaclى qala xadathana Hishaam can Muxamed can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: asalawaat alkhamsu, salaa shanta ahaa, waljumcatu ila aljumcati kafaaratu lima baynahuna, waxay asturhayaan wix iyaga udhexeeyey. Qala waxadathanii Abu Tahir wa Haarun ibna Saciid alayliyu qaala akhbarana ibnu Wahbin can Abi Sakrin ana Cumar bna Isxaaq mawlaa Zaa'idata xadathahu can abiihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxaa nabigu yaquulu ki yidhaahda: asalawaat alkhamsu, salaadihii shanta ahaa, waljumcatu ila aljumcati, jumca laga bilaaba ilaa jumcada kale, waramadaanu ilaa ramadaana, mukafiraatun, kuwii asturahaya weeyaan, maa baynahuna, wixii ayaga udhexeeyey, ida ijtanaba, haddii uu ka dheeraado, alkabaa'ira. Ida ijtanaba, hadduu ka dheeraado qofkii faacilka ahaa ee salaadaha tukanaya, acmaasha cibaadada samaynhayay, alkabaa'ira hadduu ka dheeraado, waa la astur wixii kaba yani maarata mukafiraatun maa baynahuna wey, wixii ayaga udhexeeyey way asturhayaan. Marka haddii salaadihii weysadii haddii lagu dhaafahayo wixii labada salaadood udhexeeyey, salaadihiina wixii labada salaadood udhexeeyey ee lagu asturahayo, Ramadaanna Ramadaan lagu asturahayo, jumcana jumca lagu asturahayo, hade meesha mukafiraadkii waa isdul fuuleen soomo? Mukafiraadkii wix wax lagu dhaafayay way astureen. Oo mathalan haddii aynu dhahno salaadihii aad weysadii aada weysanaysay yaa waxaa lagu dhaafay wixii labada salaadood udhexeeyey, haddaan dhahno inta kale oo dhan waa shaqa la-aan miya? Markaas culimadu waxay yidhahdeen waxaa weeyaan mukafiraadkan kada way mudan yihiin. Ramadaan in Ramadaan laga bilaabo ilaa Ramadaan kale in wax lagu dhaafo way mudan tahay, waa lagu dhaafaya, waa mukafiraad. Iyada haddii la waayo wax lagu dhaafaba oo yani acmaal kale lagu dhaafay, macnaha kama dhigna inay iyadu bilaash noqonayso. Salaadihii wixii iyaga udhexeeya iyaga lagu dhaafaya, macnaha salaaduhu waa yani waxay gar uleeyihiin mukafiraad weeye, waa mustaxiq inay maaragtay lagu dhaafahayo wixii kale ayaga maaragtay udhexeeyey. Marka salaadihii waa mukafiraad, weysadii waa mukafiraad oo dunuubta ay dhaafhayaan. Mid walbaba gaarkeeda ayay mukafira u tahay oy asturaysaa wixii maaragtay udhexeeyay ay asturaysaa wey. Mid walba gaarkeeda ayay u tahay mukafiraatun lima baynahuna, saas wey. Baabu dikri almustaxabi caqiba alwudu. Baabu dikri, dikrigii buu baab yahay, almustaxabi la suneeyey, caqiba alwuduui, weysada gadaasheeda, dikrigii weysada gadaasheeda lala imanayay ee mustaxabkaa buu baab yahay. Qaala xadathanii Maxamed ibn Xaatim ibna Maymuun qala xadathana Cabdiraxman ibna Mahdi qala xadathana Mucaawiyat bna Salix can Rabicata yani ibna Yaziid can Abi Idriisin Alkhawlaniyi can Cuqbata bni Caamirin xa waxadathanii Abu Cuthmaan can Jubayr ibna Nufayr can Cuqbata bni Caamirin qaala wuxuu yihi: kaanat calayna, korkanaga waxaa ahaa, ricaayat libili, geel raacitaankiisa, geelashaanu raacan jirano ku maalmaysan jiray. Kaanat calayna, korkanaga waxaa ahayd, ricaayatun, ilaalin, alibila aanu ilaalino oon ku morgeysano. Fajaa'at waxaa timid nawbatii, aniga maalintaydii iyo moorgadaydii ayaa timid. Farawaxtuhaa waan soo caraabiyey oo farawaxtuhaa waan soo dheelmay, bicashiyin, cishihii ayaan soo dheelmay. Faadragtu waxaan haleelay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalama qaa'iman taagan, yuxadisu u warramahaya annaasa dadki. Faadragtu waxaan soo gaadhay haddana min qowlihi, qowlkiisi uu nabigu yidhi: maa min muslimin, qof muslima ma jiro, yatawada' weysaysanhaya oo fa yuxsinu hagaajinhaya wudu'ahu weysadiisii, uma yaquumu istaagahaya, fayusallii tukanhaya. Maa min muslimin, muslim ma jiro, yatawada' weysanayo, fa yuxsinu hagaajinhaya wudu'a weysadiisii, uma yaquumu istaagahayo, fa yusallii ragcatain, laba ragcadood tukanhaya, muqbilun uu qaabiliyey oo calayhimaa korkiisa, biqalbii qalbigiisa uu qaabiliyey. Labadaa ragcadood markuu tukanhayana Qaabiliyey biqalbihi iyo wejhi, wejigiisii iyo qalbigiisii qaabiliyey, salaada qaabiliyey oo qalbiga salaada ka og, wejigana maarata yani qibladii ujeeda oon aan gaardaymoonaynin sidii isagoo takar fuulfuulaysa oo kaleeto aan gadaama dhabanaynin. Ilaa wajabad waxaa u waajibaysa lahu isaga aljannatu, janna u waajibaysa. Qofkaa janna waxay ugu waajibtay inuu weysaysto, weysadii uu hagaajiyey, kadibna uu salaad tukaday, salaada iyadaana uu qalbigiisii iyo wejigiisii uu qaabiliyey. Qof saa yeelaya ma jiro ilaa wajabad lahu ljannatu, janna u waajibaysa. Qaala wuxuu uhi faqultu waxaan idhi maa ajwada haadihi, tan maxaa ka wanaagsan? Fa idaa qaa'ilun, nin qaa'ila bayna yadaya hortayda ka hadlay weeye oo maaragtay. Fa idaa qaa'ilun, mid qaa'ila ayaa bayna yadaya hortayda ah, yaquulu leh allatii qablahaa, tii ka horreysayba ajwadu ka qiimo badan. Fa nadartu waan fiiriyey qofkii hadlayo, fa idaa huwa Cumaru, waa Cumar ibn Khadaab. Qaala wuxuu ihi inii aniga qad ra'aytuka waxaan ku arkaa ji'ta inaad timid aanifan mar dhow, hadal baa ku dhaafayo inaad hadda gadaal ka timid baan ku arkayaa buuri. Qaala wuxuu uhi maa minkum min axadin, nabigu wuxuu yidhi maa minkum min axadin, qof idinka mid ma aha, yatawada'u weysaysanhaya oo fa yubliqu gaadhsiinhaya wuduu'ah, meeshii loogu talagalay gaadhsiinhaya, aw qaala wuxuu yihi fa yusbiqu lwuduu'a, weysada dhammaystirhaya oo kaamil yeelahaya, uma yaquulu dhahaya markaa kadib ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ana muxamadan cabduhu warasuuluhu. Ilaa uu jiro qof saa yeelaya, futixad waxaa la furaya lahu isaga abwaabu ljannati, albaabada jannada albaabadeedii athamaaniyati ee sideedda ah baa la furahayaa. Yadkhulu waa gelahayaayo min ayihaa shaaa, mid alla midii uu doono ayuu ka gelahayaa. Sideediiba waa lagu raaligelinaya, kolley mid buu ka gelahaya, sideeda kama wada gelahaye, midii uu ka geli lahaa baa la dooransiinaya markaas. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Zayd bn Xaris, Zayd bn Xubaab qala xadathana Mucaawiyata bn Abi Salix, Mucaawiyata bna Salix can Rabciy bn can Rabiicata bni Yaziid can Abi Idriisin Alkhawlaniyi wa Abi Cuthmaan can Jubayr bni Nufayrin ibna Malikin Alxadramiyi can Cuqbata bni Caamirin Aljahdami ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu nabigu fadakara milahu, xadiidka hadda aan ka soo baxan oo kale ayuu sheegay, hayra anahu qaala wuxuu yihi man tawada'a, qofkii weysaysta oo faqaala yidhaahda ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika, ashhadu waxaan qirahayaa an laa ilaaha ila allahu, alla xaq lagu caabudaa keligii inuu yahay, alla xaq lagu caabudaa isaga alla keliya inuu yahay, waxdahu keligiis, laa shariika lahu, wax la wadaagsada cibaadada ma jiro, wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu, Muxamedna inuu rasuulka Ilaah yahay, addoonka Ilah yahay baan qiraya. Qofkii saa yidhaahdaa ma jiro qof saa dhahaya ilaa waxaan soo maray xadiidkii ya ilaa dakhala aljana, ilaa futixat lahu abwaabu ljannati athamaaniyati, saas waay albaabadii sideedda. Marka kelimadaa yarta ah oo sideedda albaab jannada lagugu ballaqahayo ama sideedda albaab ee jannada midkii ka doonta yani lagaa dooransiinhayo, soo wax qiimo badan ma aha. Inana aynaan muxuu ahaa aynaan arrinta iyada ah aynaan ihtimaam iyo aynaan ulahayn wixii markaasaan ku jojeynaa. Wallahu aclam wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.